Waa kuma hogaamiyaha shacbiyadda Boosaaso? Cabdifataax Gacayte ku dhashay Imaaraadka, ku koray Imaaraadka, wax ku bartay Imaaraadka, waqtigiisi badi ku qaatay Yurub. 1979-kii Aabba Gacayte oo Hotel Gacayte ka furay Boosaaso 1979-kii. Laami iyo dekad Boosaaso in loo dhiso sababteeda Alle ka sokow waxaa lahaa Aabba Gacayte oo ah aabbaha dhalay hogaamiyaha shacbiyadda Boosaaso, Cabdifataax Gacayte. Ma ahan wax sahlan. Waa kuma hogaamiyaha shacbiyadda Boosaaso? Cabdifataax Gacayte ku dhashay Imaaraadka, ku koray Imaaraadka, wax ku bartay Imaaraadka, waqtigiisi badi ku qaatay Yurub. 1979-kii Aabba Gacayte oo Hotel Gacayte ka furay Boosaaso 1979-kii. Laami iyo dekad Boosaaso in loo dhiso sababteeda Alle ka sokow waxaa lahaa Aabba Gacayte oo ah aabbaha dhalay hogaamiyaha shacbiyadda Boosaaso, Cabdifataax Gacayte. Ma ahan wax sahlan. Waa kuma hogaamiyaha shacbiyadda Boosaaso? Cabdifataax Gacayte ku dhashay Imaaraadka, ku koray Imaaraadka, wax ku bartay Imaaraadka, waqtigiisi badi ku qaatay Yurub. 1979-kii Aabba Gacayte oo Hotel Gacayte ka furay Boosaaso 1979-kii. Laami iyo dekad Boosaaso in loo dhiso sababteeda Alle ka sokow waxaa lahaa Aabba Gacayte oo ah aabbaha dhalay hogaamiyaha shacbiyadda Boosaaso, Cabdifataax Gacayte. Ma ahan wax sahlan. Waa kuma hogaamiyaha shacbiyadda Boosaaso? Cabdifataax Gacayte ku dhashay Imaaraadka, ku koray Imaaraadka, wax ku bartay Imaaraadka, waqtigiisi badi ku qaatay Yurub. 1979-kii Aabba Gacayte oo Hotel Gacayte ka furay Boosaaso 1979-kii. Laami iyo dekad Boosaaso in loo dhiso sababteeda Alle ka sokow waxaa lahaa Aabba Gacayte oo ah aabbaha dhalay hogaamiyaha shacbiyadda Boosaaso, Cabdifataax Gacayte. Ma ahan wax sahlan inaad noqoto hogaamiye shacbiyadeed sida Cabdifataax Gacayte oo kale. Halkudhigiisa caanbaxay ee reer Boosaaso ay ku himilinayaan waxaa ka mid ah "U hiili Boosaaso". Shakhsigan aan ka hadlayo waa mid u dhabar adeega bulshadiisa, had ya jeerna u taagan. Masar Cabdifataax ayaa himiladiisa waxa ay tahay reer Boosaaso oo isku duuban. Halyeygan da'da yar ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan, islamarkaasina u taagan xilka musharaxnimada maayarka magaalada Boosaaso. Geesigan hadalkiisa aan la gamban, bulshada dhexdeedana saameynta ku leh, waxaysan inta badan dadka ogeen ururka uu ka tirsan yahay, laakiinse goordhow ayaa la shaacin doonaa. Cabdifataax Gacayte waa tusaalaha nool ee ay ku dayan karaan ubadka beri ee Boosaaso. Faaladan waxaa diyaariyey Cabdiraxmaan Buubaal Maxamuud Catooshare, isku dubridkii Mukhtaar Gaduudow. Kulanti dambe oo xiise leh.
Real Safe Supermarket waa supermarketka ugu weyn Nairobi Islii, waana supermarket ay u dhammaystireen dhammaan adeegyadii ay u baahnayeen bulshada reer Nairobi iyo kuwa Isliiba ku nool. Waxaan leenahay supermarketka waxa uu sameeyaa qiimo dhimis, sidoo kaleentana waxaad ka helaysaa dhammaan adeeg walba oo aad u baahnayd adiga oo meel dheerba aan aadin. Real Safe waxa uu ku yaalaa dabaqa dheer ee Muna Palace ama Jam Street. Wixii faahfaahin dheeriya waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Hadda gaar oo ka adeego Real Safe Supermarket. Shoppingkii caruurta waa ku diyaar, dhammaan adeegyadaada ka qaado Real Safe.